Banka ballaaran ee yaraan, budulka iyo siigaduna ay kor buuxisay geedaha kol horeba abaartu caleentii ka soogatay. Dhowr iyo 30 kiiloomitir waa waddo inteeda badan bannaanis ah. Safarkii sagaalka beri iyo socdaalka Sahal Cable oo mar kale soo gaaray ceelkii carshinta u noqday deegaano badan oo isku teedsan. Inta aanan dowga ceelka soo gaarin ayaanu waddada isku hareer weydaaranay gaadiidkii iyo howlwadeennadii gunta hoose ee dhulka biyaha ka soo saaray.
Dhowaan ayaa la hirgeliyey ceelkan oo ah mid riiga, kadibna halkan ayay biyaha u soo doontaan deegaano. Ceelkan riigga ah oo halkan laga hirgeliyey ayay sidan gawaaridu habeen iyo maalin biyaha uga daldalayaan. Haddaba bulshada ku dhaqan halkani oo ay saamayn ballaaran ku yeelatay abaarta ka jirta waddanka ayaa khasabtay inay isku tashi bulsho uu ku yimaado ceelkani, sidaas laajligeedna wax badan uu ka anfaco bulshada ku dhaqan deegaanka.
Xilli deegaanka Unuun iyo inta la ologalihiba ay aad u mahadiyeen helista ceelbiyoodkan. Deegaanka Unuun ayaa ka mid ah degmada Qandala ee gobolka Bari, iyada oo lagu tiriyo inay kaalimaha hore kaga jirto magaalooyinka ugu baaxadda weyn inta looga arrimiyo magaalada caanka ku ah Daarta Cad ee degmo Qandala. Marba waa markiise haddiiba ceelkan lagaga doogay oonkii daraa, deegaankan ayaan ka dibdhicin horumarada kale, balse aan halkii lagu taamayay weli la gaarsiin. Oo waa tan kaamiradu ku iftiimisay xarunta caafimaad iyo midda waxbarasho oo gaarsiisan ilaa iyo heer dugsi sare. Dhinaca kale, in cabaara oo aanu halkaasi ku sugnay ayuu muuqaal baahiyaha Sahal Cable kuu soo gudbinayaa codka bulshada, baraare iyo baahi hadba midka ay ku jiraan, waana kuwa kan qayb ka mida waxgaradka deegaanka Unuun.
Deegaankan la yidhaahdo Unuun waa deegaan ballaaran. Asaas ahaan 1969kii baa la dhisay. Intii ka dambaysana waxay ahayd degaan la degayo oo dhulka aadka loo degayo oo koraya. Wakhtigan hadda aan joogno sanadkan waxaa jiray abaar muddo ilaa sanada socota. Annagu waxaanu ka midnahay dadka abaartaas haddee Soomaaliya o dhan bay haysaa, laakiin gaar ahaan deegaanada aanu joogno aad bay saamayn ugu haysaa. Dhinacii xoolaha oo aad u riiqday oo hadda dhammaadbaba, bismillahi raxmaan, hadday waayeen geedihii iyo dhulkii daaqsimeedkii laysugu yimid dayrtii hore, hadda xooluhu aad bay u liitaaniin. Dadka waxaa haysaa.
Deegaankan deegaan ballaaran oo dhismaayay oo dad shacaba oo population badan isugu yimi oo aad u koraaya weeye. Abaarta Soomaaliya ka dhacday ama Puntland ka dhacday baanu la wadaagnaa. Waxaanu noo dheer fogaanta waddooyinka, waddaxumada, bariga fog baanu nahay. Ma hayno wax gargaar bini'aadanimo ah oo ama hay'adaha caalamiga ah ama dowladda Puntland aan ka tirsan naga soo gaaray. Waa ka rajaynaynaa waana ka codsanaynaa dadkan abaartu aadka u hayso oo xoolihii iyo waxay guran jireen oo xiji ahaa ay tabar dareeyeen, wax walbay roobkay ku nool yihiin, wax walbana biyay ku nool yihiin iyo cirka. Roobka xijigu hadduu roob waasaday wuu guray, xoolihii way gablooleen hadday roob waasadeen ama daaq waasadeen. Xaalad bini'aadanimo baa ka jidha meeshaan. Amniga oo haddii amni ilaahigayna siiyey oo rabbaaniya waanu haysanaa, laakiin amnigii doorkii dowladda meeshaan waxay u baahan tahay saldhig in laga sameeyo, maadaama dadku ku soo batay oo degaan aad u koraaya ay tahay. Dowladdu inay ku yeelato xarun, ku yeelato center, ku yeelato waan codsanaynaa.
Isku soo duuboo sida laga dheehan karo dhawaqa bulsho ayaa ku salaysan hamuunta ay u qabaan helidda adeegyada dawliga ah oo inta ka sii ballaaran, kuwaasi oo aan marnaba deegaanku ka maarmin, iyadoo aynu qeexideeda saxda ahna kaga bogan karro halkudhiggii dowladda Puntland ee haatan talada haysa, kaasoo ahaa tayo iyo tiigsi. Hase ahaatee.
Inta ogaalkeenna ah, taayirka tareenka Tayo iyo Tiigsi raadkiisu kuma badan deegaanadan, waa sida ay bulshadu u dhaheene. Haddaba daawade, aan ku sii ogeysiiyo si aadan u moogaan inaan baahinteenna xigta kula wadaagi doono duruufta abaareed ee iyaguna ay la daalaadhacayaan deegaanada loo garan og yahay laba karin, waa Karin Ceelgaal iyo Karin Qandala'e.
Caw Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkii, deegaanka Unuun, degmada Qandala ee gobolka Bari.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.